Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya wax walba waynu arkayna, wax walba, wax walba waynu arkaynaa. Talow ma lay maqlayaa? Ya qaylun baa ka dambayni. Talow ma lay maqlaya? War bal haa ii soo qoray lay maqlaya kale. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Niyo war baan idii hayaa. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa in adeer? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intii la soo jeedaa talo ma lay maqlayaa? Haa buuri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim kayri maqduubi calayhim wala daaliin. Sadaqa allahu alcadiim. Inaad riisii sheergareeya. Wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay waan soo kallahay saaka. Wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay tiraag baan ku jiro waan heleeli waayey ilaa shalay. Wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay Cabdigahir miyaa dhegida soo booday sida qalansho dhaawaca? Miyaa dhiraha laynayay? Ma dhulkan shabaaqoday Cabdow? Dhalasha waa yaabay. Markaan leeyahay dhalasha waa yaab, waa reer Somaliland baan sheegaya. Waa shalay toole, shalay iyo maanta ayaa waxaa isku kay qaban waayey. Shalay markuu Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabow, xisbiga UCID baad haysataa, guddoomiyaa tahay oo nin reer guureeda baad tahay oo laandheerahaygii baad tahay oo suldaankii baad tahay. Faysal Cali Waraabow, maraad Farmaajo isla sawirtay Muuse Biixi markii lagu soo dhoweeyey buu kaa baqa. Wuxuu ku yidhi waan xidhayaayoo Farmaajo isla sawiray, uu buljabka iskula sawiray. Cabdilqaadir Jirdina wuxuu nagu yidhi anagoo dhegaysanaynaa habeenka iigu darnay. Waa Cabdilqaadir Jirde, waa xusbiga Wadani, waa ninka dastuurka Somalilandba qoray. Hadda waa Cabdilqaadir Jirde, waa ninkii dastuurka Somalilandba qoray weeye. Ayaa wuxuu yidhi habeenka iigu darnayd buur waa habeenka Kulmiye uu Saleebaan Gaal ila soo hadlay buur, ee Muusena ila soo hadlay buur, ee Ina Kaahin ila soo hadlay buur. Cabdilqaadir Jirde soo carar, soo carar een tegey buuri. Meeshii maqrib baa layla soo hadlay buur. Kaalay nagala hadal Abiy Axmed. Oo maxaa dhacay? Farmaajo Hargeysa ku soo socda, Farmaajo, Farmaajo Hargeysa ku soo socda, haddee Farmaajo Hargeysa ku soo socda, Farmaajo ayaa Hargeysa ku soo socda, kaalay. Saleebaan bay soo taagay. Muxuu yidhi? Waar Ilaahay haddaa taqaano, Ilaahay haddaa taqaana buuri, Ilaahay haddaa taqaano farmain Abiy Axmedow, haddaad Ilaahay taqaano adigu noo kaalayo Farmaajo iska reeb. Maantana haddaa xisbiga Wadanitiin iyo haddaa xisbiga UCID tihiin, waa markii toddobaad iyo markii lixaad iyo markii shanaad iyo markii afraad ee xisbiga Kulmiye uu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu uu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisto, isagoon baarlamaan wax weydiin, isagoon guurtii wax weydiin, isagoon xisbiya wax weydiin. Hadhow markuu soo degana intoo la soo qaadaabuu gurigiisa galaa dalam, wax idiinma sheego, wax ma weydiisaan. Hadhowna intoo laydinsoo kaxiyaa layidha Cabdilqaadir Jirdow, Abiy Axmed waxaad ku tidhaahdaa Abiy Axmed imanka dadkuu soo iibinayey, Masaylac buu iibinayey, may Maxasan Sheekh Maxamuud buu soo wadaa? Ila waa kii Hoolow Fogo yimi. Ma sidii Hoolow Fogo Xasan Sheekh Maxamuud idiin imanaya? Ma Somaliland Xamar baa lagu dara? Ila waa tiina ka yare qabar Suudaaniyan adeerka u ahaye soo heesayey lagu xidhayey, lagu xidhayey. Ilaahayow rabbigayo mu ninkaasi ciro ahaado. Uu bal iska daa la fadhiisto, uu la fadhiista Cire e ama Xirsi uu la fadhiista e ama Cismaan Cumar Dol uu la fadhiista e ama qof Wadani ama uu la fadhiista e, Ilaahow may Kenya ku agmaraan. Ilaahow muu Faysal Cali Waraab ahaado, Ilaahow muu xoghoyihiisa ahaado, Ilaahow bal may ag maraan. Saaka samada iyo aradkuba way gariiri lahayn.
Wadani xusbigii wuxuu agmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Wadani wuxuu agmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Cismaan Cumar Dol wuxuu agmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Cira wuxuu agmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu wadaan. Faysal baa agmaray, Faysal baa Farmaajo agmaray, Farmaajo agmaray. Faysal waa la xidhayaa, Faysal Cali Waraabe waa la xidhayaa, Cira waa la xidhayaa, Xirsi waa la xidhayaa. Ina jirta soo carar, Farmaajo yiri, Farmaajo Hargeysa imanaya. Waxaasaa dhur ayaa la dhuri lahaa, waxa ayaa la dhuri lahaa. Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere, waa kuwa yaacay xusbigii Wadani. Xamar bay nagu wadaan, Faysal Cali Waraabe Xamar bay nagu wadaa. Isaguna kolba Xasan Sheekh Maxamuud buu la fadhiisanaya. Miyaa laydi iibinayaa? Ma Soomaaliya dee noqoteen? Miyuu soo wadaa? Beritole Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya. Meeshaan cidi baarlamaan u warramay, meeshaan cidi guurti u warramay, meeshaan cidi xusbiye u warramay, meeshaan aan lala tashanayn. Xaggee lagu wadaa dalka? War hayna waalina dee, waryaarahe, war Wadan iyo cudow, war hayna waalina e, hayna waalina. Toos inoo geey ninkani, toos buu inoo iibiyey, toos inoo geeye. Ummadda Soomaaliyeed haynagu dirina. Waa shalay baa ogeydeen oo in guddoomiyaha xisbiga wuxuu yidhi in Biljamkaad iskula sawirta, Biljamka ayaad iskula sawirtay Farmaajo, waa la xidhayaa, waa la xidhayaa, soddon duuban waa la xidhayaa, ha waa la xidhayaa. Faysal Cali Waraabe axdi qarabeedkii buu jebiyey, qarankii buu jebiyey. Farmaajo sidoo la fadhiistaa oo kani sidoo la fadhiistaa, kalena waa reer Guuleed, kalena waa reer Sabatare. Wayadaa baajuunta waxaan imankaanu caayi doonaa. Bal noo sheeg foosto gobol iyo foosto gobol la dhashay, bal noo sheeg dee. Waxa la yaala wax laydiin sheegayaa ma jirto, baarlamaan wax loo sheegayaa ma jirto. Markuu yimaado gurigiisana uu halkan madaar ka soo degana, ayr buu gurigiisa gelaya. Maxaa la kala iibsaday? Ma badii Berbera? Maxaa la kala iibsaday? Ma tii Saylac? Maxaa la iibiyey? Ma Sawaro? Maxaa la iibiyey? Ma Habar Jeclo? Maxaa la iibiyey? Ma Isaaq? Maxaa la iibiyey? Ma inta kale? Maxaa la iibiyey? Ma Gabooyi? Maxaa la iibiyey dee? Ma Akishi? Maxaa la iibiyey dee? Ma Akisha la iibiyey? Maxaa la iibiyey? Ma Madigaan baa la iibiyey? Maxaa la iibiyey dee? Ma Dhulbahanta wax laga iibiyey? Maxaa dee la iibiyey? Macalankii madoobaa baa laynoo soo qaadaya? Miyaynu dee Soomaaliya ka mid nahay? Dee 30 sannadood bayna lahaydeen. Waa sidan in marka in yar laydinku arko ee xusbiga Wadani uu ag maro, hadduu ag maro qof Soomaaliya ka mid ah, habar yar oo Soomaaliyeed ka mid ah, habar yar oo Soomaaliya ka mid ah, hayaay Wadani Xamar buu inagu wadaa, hayaay Cismaan Cumar Dool Xamar buu galay, hayaay Xirsi baa galay, hayaay Cabdilqaadir Jirtaa galay, hayaay waa kuwa Xamar galay, hayaay Faysal Cali Waraabe hayaa Farmaajo la fadhiistay. Sawti shalay laydin lahaa, shalay toole sawtii laydin lahaa, sawtii baraha bulshada iyo meel walba iyo ummadda walla Xamar bay nagu wadaan, Xamar bay idinku wadaan. Waa sawtii Qabar Suudaani lagu xidhayey inankii ilaahay haysayeen adeerka u ahaa, sawtii lagu xidhayey Xamar buu tegi ya, sawtii lagu xidhayey ina Cumar Cabdiqaalib lala soo deynay. Waar wax noo sheega ummadda aanu calanka madow la qaadanay, dee waxba garan mayne, dee wax noo sheega. Ya ilaa uma taag hayno Wadaniyow soo carar, Cabdilqaadir Jirta soo carar, Cabdilqaadir Jirta ma afyaraatay, ma afyaraatay, soo carar, soo carar, Afyarow, Afyarow soo carar. Maxaan sameeyaa? Nagala hadal Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud baa Hargeysa kusoo socda sidii hoolofo, sidii hoolofo, sidii odaygi ilaahay hoolofo buu soo socdaaye. Bal hadda kaalay la hadal Ismaaciil Cumar Geelle soo socota miya? Ma intaasaa sugaysaan haddaa wadani tiriya haddaa cid? Waar ummadda ka hor dhaqaaqa, ummadda Alla idinka qaadiye. Waar ummadda ka hor dhaqaaqa, waar ummadda iskaga taga. Meel baas Alla idin geeyey, Ilaahay xiniyaa idinka qabay. Waar iskaga kaca, iskaga taga meesha. Waryaa, war maanta ninka Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisanaya xaguu kugu wadaa? Bal maad Cire ahaatid ood agmartid, bal maad Wadani ahaatid ood Kenya ku agmartid, bal muu Faysal Cali Waraabe ahaadoo agmartaan. Hayaay xusbiyadii mucaaridku Xamar bayna geynayaan, hayaay Xamar bayna geynayaan. Baa gebiga hawadaba xidhi laydba. Miyuu idinla tashada? Ila madaxweynihii Soomaaliyuu la fadhiyaaye, miyuu idinla tashada? Ma Soomaaliyuu idinku dara? Ma Saylac buu iibiyey? Ma wuxuu iibiyey Berbera? Ma Muuse Cabdalluu iibiyey? Ma Bahdayluu iibiyey? Bal waxa loo sheega, Maafyarii buu iibiyey? Ma Samanuu iibiyey?
Ma ree Caligii buu iibiyey? Bal wax noo sheega dee, wax noo sheega dee, ilaan meeshuna soo taagnaaniye. Bal wax noo sheega oo maalinta idinka Farmaajo ag martaanna yaan boolis iyo ciidan laydiin dalbani. Maalintuu Cere dar Ilaahay Kenya u tago, ee Cismaan Cumar Dood Kenya dar Ilaahay u tago, ee Cabdilqaadir Jirde dar Ilaahay Kenya u tago, ee Xirsi dar Ilaahay Kenya u tago, uu islaan yaroo Kenya timiyo Soomaaliya ka timi ayaad ag marto, ee hudheer yar uu la fadhiisto Faysal Cali Waraabe, hayaay, bad bay galeen.